Aniga may, anu ma guursadeen.
Maad guursadeen?
Ma guursadeen. Haddii anigu aan xataa guursan lahaa, aniga aan guursan lahaa, awowey faamilkayga aan yeelay, faamilkayga aan yeelin. Waa dhaqan soo jireena. Aniga waa lay gowracayaaba, ban baa laygu qarxinaya. Aniga miina gaariga laygu xidhaya.
Oona wada sheekaysan jiray inantii. Waxaan wada soconnaba waxaa lagu yidhi, "Naaninkani waa gabayo, kuma qalmo." Kadib waan ka tegey. Markaan saa uga tegey, xaafadda in badan baan ku meeraysanayey. Waxaa laygu yidhi, "Naa gawiyaan iska daa." Waa lay qabtay, walaalkeed baa qabtay, saldhig lay geeyey. Saldhigii markaan tegey ayaan ku yidhi, "Maxaad igu soo xidheen?" Markaa waa lay soo xidhay. Kadib taliyaha wax walba uu sheegay, inantaas isaa qaban jeclaadayaan ku idhi. Kadib waa lay soo xidhay. Ninkan dulmi kuma haystaanay, haddaba mar damba soo xidhaan isagaa gelaya.
Doon walaashaa bal ka wardoon horta. Mushtaaqay, waad wanaagsan tahay. Hadda right now xageed ku sugan tahay, Mushtaaqay?
Walaal, hadda waxaan joogaa Addis Ababaan joogaa. Ethiopian kaa la hadlaya, Addis. Halkaasaan ku suganahay, Iglaney. Dee waan salaamaya adiga iyo tiimka TikTokba.
Maasha Allah, Addis Ababaa tagtay. Adeen baybigii yaraa xaaladiisa iga waran.
Alxamdulilah, aad buu fiican yahay ninkaasi, maasha Allah.
Ninka yar magaciisa maxaa loo bixiyey?
Burhaan baa la yidhaahdaa.
Burhaan Barkhad Jaamac Batuun.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay Burhaanow.
Soomaalida inta xun Ilaahay carabkooda ka qabto. Horta faatixada loo maro.
War bal faatixada u maro. Waxa soo war bal faatixada soo wada qoraa horta, bal faatixada soo qora in Burhaan Ilaahay waxaan ku dhahay carabka bini aadanka ka badbaadiyo.
Aad iyo aad.
Horta faatixada soo qora dee, balsug faatixada soo wada, aamiin soo wada qora hal mar, hal mar. Shaashadda waxaad ku soo wada qortaan Mushtaaq iyo aamiin. Oh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaan intana daawanaysa. O shaashadii waxaa isxidhay Mushtaaq iyo aamiin.
Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin.
Mushtaaqey, waxaan rabaa bal dhowr su-aalood walaal inaan ku weydiiyo. Horta jawigaaga iyo xaaladaadu waa okay, soo maaha?
Walaal, wax alaale iyo waxaan qabaa, Eglanay, ma jirto. Awale waxba ma qabin, haddana waxba ma qabo, alxamdulilah walaalo.
Haye, arrinkaagu waa dhag is haystaa. Arrinkaagu waa dhag is haystaa.
Goba soo ma ogid, Eglanay?
Haye.
Dulmigana ma jecla sida runta tahay, oo waxa weeyaan dadka markaba dulmiga qabtaa ee halkiisa ku joojiya waa iyaga. Soomaali Maxamed aad bay umahadsan yihiin dhammaantood, mid caayay, mid ii hiliyey, mid waxaan ku idhi kulligood aad bay umahadsan yihiin. Majoritygooda way garab istaageen oo arkayay. Waxaa laysoo diray Facebook inta badan deactive baan wiiga ahaa, kuma jirin Facebook iyo fayga meesha wareegayo WhatsAppka laigu soo diray, laakiin aad bay umahadsan yihiin oo si wanaagsan oo gobolnimo leh, sharaf leh, cisi leh, karaamo leh bay garab istaageen. Ilaahay haydin waxa weye halla Ilaahay idin karaameeyo. Way iska dhammaan doontaa iyo intan waxa wata uun waxa weeyaan dhaqan Soomaaliyeed oo Iglanay 200 oo sannadood jirayba waxaan iska wataa oo waxaase dheer waa siyaasad iyo waxbaa laga dhex raadinayayo. Waa adiga arkaya, marna aniga maad aragtay laysoo yargelaya, marna waxa weeyaan ninka isaga. Marka way iska dhammaan doontaa walaal, waxani waxba maaha. Aniguna waxa weeyaan waan iskala haystaayo maalin walba inan anigoo kalaayo waxa weeyaan kor bilseed kabays ma dheeraba ladhaa. Maalin walba anig gabadh anigoo kalaba miidiyaha la jiidanayay, maantana waa aniga. Marka way iska dhammaan doontaa. Isaguna waaba siyaasiyo de waxa weeyaan everyday everyday baa wax quri propaganda iyo balaayo aanu lahayn dusha laga saara. Marka waa iska uun ma garanaysaa waxyaabihii aynu arki jirnay dad iyogana social media aadka u isticmaalaa. Waa iska uun intii beri bay dhammaan doontaa haddii Ilaahay qadaro. Marka kaasi waa kaase, maxay kale?
Wallahi horta aad baa umahadsan tahay. Waxa weeyaan horta dee Adigu dee mardaad ku jirtid aad tahay, dee maad aragtay miidiyihii aad ku jirtid, waxaan oo dhan waad iska arkaysaa inay dee iska tahay, magaranaysa, wax maalayacniya. Laakiin dadka miidiyaha aan ku cusub ama miidiya isticmaalin ayaa waxay arkayaan, markay arkaan waxyaabaa la buunbuuninayo, waxyaabaa la wadwado, waxay u arkayaan, ma garanaysaa, xoogaa xumaana. Marka horta dee kalsoonida horta mada malaynaysaa inaad derbi weligii waxaan ku uri taagnaa inaad jebisay?
Saasay lahaayeen dadka badankoodu, baad jebisay. Anigu waxaan isku arkaa uun mabda'an lahaa unbaa mabda'aygun baan ku taaganay, still ku taaganay. Waxa weeyaan cid wax ka bedeli kartaana mabda'ayga ma jirto haddii wax kasta la akriyo, towradii jinaday akhriyaan.
Waa rune. Haddii faraa la isku soo xidho.
Waxba kama bedeli karaan. Shaqo kuma lihi anigu. Mabda'aygu waa mabda'aygi, bedeli maayo kan. Daa'ima baan yani ku taagnaanaya intay naftii ku jirto. Awal hore de anugu igu ekaaye, hadda waxa weeyaan Iglanay, anigu qadiyadaasaan ka doodi doonaayo ka ololayn doonaa haddii Ilahay idmo. Soomaad gara intay nafta igu jirto.
Oo hadda waxaan u malaynayaa inaad noqonaysidba afhayeenka u dooda ee hablaha iyagana sidaadoo kale ee saxaafadda ku jira. Bal hablaha kale hay joogeene, dumarka saxaafadda ku jira horta maxaad odhan lahayd?
Dulman, hablo aan hadli kari lahayn. Horta waxa jira hablo dulman oon aan hadli karin. Anigu saan u hadlay aan hadli karahayn.
Waa run.
Maaha inaad media ku jirto, maaha inaad, maad aragtay, calool adagtay, maaha inaad fadhitay, maaha inaad naag adag tahay.
Waa run.
Waxay ku xidhan tahay yacni dadku siday kuula hadlaan. Waa lagu niyad jebinayaa, Iglana. Inta weeraray ku dhacday ma qiyaasi kartid. Haddana habeenka caawa naag hal erey la yidhi anigu may uma iskumaba haystaba. Habeen dadyoga qaar maanta waxay ku lahaayeen, "Dhiikar baanu kaaga baqaynaa." Dhiikar maxay? Markaasaan ku idhi, gurigaygii baan dhex joogaayo, waxa weeyaan waan xinaysanayaaye, naa shaydaanka iska naaray dumarku. Marka dadka hadalkooda unbuu qofku waxa weeyaan wax ku noqdaa.
Aniga walaal waan ku arkaa.
Taa waxaan leeyahay hablaha doonaya yacni qadiyadaan aaminsanayn, waa iska dhaqan waxaan yaas. Waxa weeyaan dadkeenu meel adag bay ka taagan yihiin. Waana iska caadifad oo guri walba waxa weeyaan
In hoosku in gubtaa way hoos taallaa.
Qaybta weyna ka qaad. Ha, guri walba deetana haddii aad soo had lagu leysba haddaa weydiiso si ka jawaabi ma garan. Marka calool adayga iyo waxa weeyaan ku dhaca iyo inaad adigu mabda'aaga ka dhabayso iyo waxa weeyaan inaad, maad aragti, wixii aad aaminsan tahay aanad hal qof uga tanaasulin, hooyadaada ku dhashayna ku dhaho, waa muhiim. Waxay keenaysaa inaad wax badan wax badan aad guul ka gaadho. Aniguna markaa wax kale ma sameynina, mabda aan aaminsanahay unbaa dee caynkan sidan keenay. Waxa hadda socdaana waxay ku imanayaan ninkaa siyaasiga ah oo dee laiska erinayo, siba mucaarada tu kaloo ah haybsooc iyo balaaye iyo waxa ay ka shekeynayaan. Waxba laysma dhaama baan la eglaneeyo laandheerahanimo haddii la rabana Soomaali ma inay degto reerkan.
Shalay hadalladaadii markaad shirka jaraa'id qabatay.
Laandheersan iyo reer ka laandheersan, absolutely. Cid iyaga ka laandheersan anigu garanba maayo. Laandheernimada meel kalaha laga raadiyaan lahay.
Shalay markaad shirka jaraa'id qabanaysay waxaa ku jiray, anigu dee garan maayo waxay reerkan iminka aynu dheernahay, aynu weynagan taagan, waxaynu dheernahay maba garanayaba.
England adaan ku weydiinaya, maxaynu dheernay reerkaas habeenkaa caawa? Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo maxay reerkaa dheer iyo reeraha kale Soomaaliyeed maxay reerkaa dheer yihiin? Adaan ku dhiibay.
Wax inagu waxaynu dheernahayba edab darrada iyo basar xumada.
Edabdarada, basar xumada, afdheerida, indha adkaanta, caqli xumada, damiir xumada. Kowdhe, intaasoo dhan baynu dheernay reerka. Marka waxa weeyaan garan maayo anigu nin ninkaa ka mudnaayo oo u qalmi lahaa noloshayda.
Wow, maasha Allah. Caawa haddaan ku arki lahaa ubax baan ku guddoonsiin lahaa wallaahi. Ku quusta waa taase.
Waad maadsantay.
Nin meel soo istaago.
Nin noloshiisa tacab geliyey, ehlu cibaada, wax bartay, waxa weeyaan sharaf leh, qoys sharaf leh kasoo jeeda, gabar sharaf la qaba, mushtaaqoo sharaf lana helay.
Wow, uu ninku waa nasiib badan yahay.
Exact.
Walaalay, ninku waxa weeyaan wallahi bile ninku aad buu nasiib badan yahay.
Marka England ay Soomaaliya way iska hadal badan yihiin.
Anigu horta inta hadlaysa waxba kama soo qaadayo. Mar walba waxaa xun inta wanaagsan baa lagu ilaabaa. Waan ogahayo Soomaali.
Hadal kale ma arki karo. Suga Mushtaaqa, isug one minute. Hadal kale ma arki karo, hadal kale joojiya. Meesha waa inaan ka arkaa muraayada shaashadaas, waa inay isxidhaa Mushtaaq iyo Barkhad, xildhibaan Barkhad. Waxa kale dhan inoo daayay. Mar dhow baan khadka idiin furi doonaa, waa idin soo qaqaban doonaa. Laakiin aan arko.
Waana TikToka imaada si aan lifeka ugu yar daawado.
Wow, maya, waan soo dhigayaabe. Markaa Mushtaaqay, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Ee walaal.
Wax weeyaan de horta in badan baynu soo joognay, jawigana waad iska garanaysaa. Wax hadda nolol cusub oo yacni waxaad record cusub baad jebisay. Marka markaad isku barbar dhigtid inamadii hore aad soo kulanteen ee dee reerahan dee isku sheegaya ajiga iyo reerahan aad iminka u dhaxday, yacni maxaad is odhan kartaabay horta adiga shakhsi ahaan ku kala bedelan yihiin, maxayse ku kala sharaf badan yihiin?
Walaal, anigu waa taan ku lahaa, anigu reerkana reeraha kale waxay dheeryihiin garan maayo. Aan haynaysaa basar dara yihiin iyo reerahan kale oo dee afdheerada ay meelaha la taagan yihiin ba ay mid kamid tahay waxyaabaha ay dhaqan xumada ay dheer yihiin reerka. Marka waa taan ku idhi anigu ninkaan ninka sharaf badan oo nolosheeda u kuli lahaa garan maayo.
Nin aan maanta ninka ahayn oo aad u qalmi lahayd oo aad la kulmi lahayd ma jiro?
Ma jiro, ma jiro.
Maba jiree de, waaba waxa weeyaan dumaashigay.
Maba Jiraba, maba jiraba. Kowdhe. Marka waxaan leeyahay waa rayadha inaad irtaha laga xishoodo.
Dumaashigii ka xishooda.
Oo aniga iga xishooda, haa, reeraha ka xishooda.
Mushtaaqay, waxaan imisa xidhiidhkiinu intuu socday, xidhiidhkiinu imisuu socday horta? Macnay muddo intee leeg yacni?
Shaala inaanad igu badin baan isku ogeyne.
Maya, macnaha waxaan rabaa inaan dadkan waxay leeyihiin inta badan social media waxaa la isdhex wadaa, waxaan waa mu'aamaraad, waa been, hadday soo baxday. Waxaan yacni waxaan dareensiinaya, anigu waan ogaa mar horeba, laakiin waxaan oga dareensiinayaa inay waxani ay waqti hore ay jireen. Macnaha dad baa waxay leeyihiin maya, sheekadani waaba been oo wax ka jira ma jiraan oo 40 cashaa lasoo abaabulay.
Afartee cisho markaa, 4 cisho maxaa ku samaysma, maxaase ku qabsoomaa? Dadka waa intaa dib loo weydiiyaya dadka waxaa le. Muddo, muddo, muddo.
Inuu yacni xidhiidh qoto dheer ahaa uun ayaan uga jeednaayo aynu in waqti
Hadda wax bilaamaday ma aha, dhawaana maaha, muddo dheer buu socdo, sanatameeyaa waniga kar waaye ayuu haa.
Ilaa doorasho laysla soo maray, ilaa xisbiya laysla soo maray, ilaa halgan laysla soo maray.
Maalintaa ilaa xildhibaanka u codeeya lasoo yidhi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dumarka idhaahdo noloshiina wax kastood aragtaan stresska iska ilaaliya, waa fool xumaanaysaan haddii kale, wallaahi bilaah. Ha.
Ilaa xildhibaanka u codeeyaa ka dhacday wallah.
Marka waxaa
Mushtaaqay, waa tan eeg marka laga soo tago. Ha he, okay, soco, soco, haye, soco, soco, maya, sheekada ku soco.
Waxaan maya, waxaan idhi, waxaan lahaa, waxaan ku gabagabayn lahaa in oran lahaa anigu hadalkayga gabagabadiisii dumarkan mid oranayayo waxyaabaha nolosheena iyo quruxdeena u daran waxaa kamid ah stresska iyo depressionka iyo balaayada iyo hadalka dadka. Iska ilaaliya intaa iyaydaan fool xumaana waliba haddaad rabta inaad sidaada qurux badnaatood ahaato, stresska iska ilaala.
Horta shaashada aan anaa daawanaya hor fadhiya, waxaa meesha waxaa ku wada qoran Love iyo Mushtaaq iyo Barkhad baa ku wada qoran. Dadkana waa u mahad celinaya mar kale, waa mahadsantihiin.
Aad bay umahadsan.
Mushtaaqay, malaha waxa weeyaan kolley dee waan kusoo qabtay, warmaqabtaan kugu soo qabtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo walaalo, kolley dee qof wariyaa baa tahay oo dadka la diyaarinayo ma tihid, adigu waaba iska ma garanaysaa. Marka Mushtaaqay, maadaama marka laga soo tago social mediaha dadka ku jira, dadka aan iminka dadka wax soo qoraya, qof waliba marka wax dhacan qofba wuu iska soo qaadanaya, ha waxaa la yidhi saa iyo saas, kuwaa macnaha dee kuwaas mogta inaynu ka hadallo maaha. Marka kuwaa laga soo tago, waxa laga yaabaa dadka Facebooka dad aqoon gaara idin lama jirto. Barkhadna halkan bay ka arkeen, adigana wariyanimadaadii iyo dee kumanaankii qof aad u warrami jirtay.
Haa, dee dadka sida gaarkaa loo yaqaana ma ahayn.
Haa,
Yani ehelkiisa ama ehelkayga haa.
Ma aha. Adigana kolle dee gabadh wariye ah oo boqolaal kun oo qof u warrami jirtaa tahay oo TV-ga lagala socday.
Markii ay sheekadii soo gashay faamiliga, marka kuwaa laga soo tago, ay faamiliga soo gashay oo ilaa faamiligii kugu kaceen oo ilaa shir jaraa'id qabteen oo ilaa ay yidhahdeen waxaan wax ka jira, inantayadu waaba sixran tahayba. Dee saa u qaadaa dhigtay, taa maxaad ka dareentay?
Wala horta marka dadka ugu kaca waxa ugu xun dadka faamligaaga ee dadka ugu dhow markay kugu kacaan bay kugu darantahay, moogtay?
Waa run.
Waa taanse sheegay oo qof mabda la haddaad tahay waxba lagaa qaadi maayo. Waxaa intaa kasoo hadhaa waa inaad adigu naftaada haddaad u baqato kale isa seef garayso, laakiin aanad tanaasulin wixii aad aaminsan tahay, aanad ka tanaasulin wuxuu doona ha ahaadee, ma garatay? Marka awalba waan ogaa, laakiin sidan inay
Shaashaddu waa inay, maadaama aan Mushtaaqa caawa wareysanay, gabadha keliya ee guulaysatay ee Soomaalida, waa inay ubaxa iyo loofka iyo intuba waa maxay shaashadda maxay tahay, waa inaad meesha shidaan. Haye.
Iglana lifeka aad baad iskugu fiicantii, waxaan ku idhi.
Anigu de waa mahadsanti, waa bilowday, waa bilowday, waa mahadsanti. Maya, waxaan leeyahay maadaama la wareysanayo dee gabadh qaaligu waa walaashaya, inaabtiday, haddana waxa weye nolosha meel ka gaadhay, horumar gaadhay, yacni mabdi'eedii aan iyadoon cidnaba keligeed nafteeda la tashatay, dee waa in meeshii maaragtay ubaxa iyo loofka iyo adduunku saa isu jiiro.
Aad iyo aad way mahadsanyihin, maye, sharaf iyo karaamaa leedihiin, Allah idin barakeeyo.
Marka sheekadii baan kaa dhex galay, haye, ta faamiliga.
Wadnay, muhiimadu waa mabda. Waxaan kulahay sugaan dhamaya telefoonkaasi, waxaan ku idhi Iglanay.
Haa, raallina ahoo, waan kusoo qabtay
Mabda, muhiimadu waa mabda, dhib mala walaalo, muhiimadu waa mabda, haa. Meel life bay ku u kaadi, life bay ku jirtaa gabadhii.
Waa ayo qof kula jooga? Waa ayo?
Gabadh habaryartay ah. Adinkuna waan ku dhibi doonaa markaad lifeka ka baxday, WhatsAppka iga soo waco. Waxaan ku idhi muhiimaddu waa qofku wuxuu aaminsan inaanu cidna uga tanaasulo. Haddaad ka tanaasusho waad qadarjabi doontaa, waad waxaan ku idhi balanbali doontaa, waad silci doontaa, waa lagu kala jiidan doonaa, waad hiigmi doontaa, waad kufi doontaa, waad kici doontaa. Sida aad u kicdaana way adag tahay haddii aad ka tanaasusho, yani waxaad aaminsantahay. Marka waan ogaa, laakiin sidan inay dhaantaan mooday. Waxaan ilenaya 40 sano, 30 sano ka hor wixii la aaminsanaa, maadaama oo jiilal badan oo waxbartay ay kaceen oo waxa weeyaan isdhexgal fara badan dhacay, malaha sidii way dhaantaa, ma garatay? Dhowr iyo 20,000 oo codna la siiyey ninka, sidii way dhaantaa baan islahaa, laakiin
Maya, de Somaliland oo dhan buu codaysabe.
Ha, marka horta wallaahi Soomaali kuma taageersana reerkayga waxa ay dhurayaan iyo dee dadkaasi reerkayga majoritygoodu ma wada hasadan, qaar ba ay taageersan, qaarna waa kuwaa dee meelaha ka baqbaqday, kuwaana dad baa soo dhex maray, waa la siyaasaday arrinta, waa caynkaasay u dhigan tahay oo sababtaasaa keentay in wixii dadku arkeen ay dhacaan. Marka waxa weeyaan dee wixii intii uun anigu sidii aan filayay awalba sida inay yar dhantaan moodayay, laakiin intan waan filayay, sidan waan filayay, laakiin waxaasoo dhan waxaan ku ilaabayaa, waxaasoo dhan waxa yani isku fuuqsaday, waxaa la Qur'aan oo dhan ku fuuran xarbaa isku fuuqsaday, waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday. Soomaali Maxamed baa meel istaagtay, anigana meel istaajisay, u sheegtay inaan waxay doonayaan waxba ka jirin, haybsooc wax la idhaana sanadkaa maanta aanu shaqaynahayn, ma fahantay? Marka iyagana hore u socda baa le, nafteedana hore u socon, iyadana halkan ka le nafteeda lafteeda.
Macni markaa boqolaalkaa kun ee qof ee isu kaa taagay, horta waxaan aniga laftarka ku faraxsanahay wax alaale wixii warbaahinahayd inay horta ku garab taagnay, garab taagan yihiin. Wax alaale magaca Soomaaliyeed waxa sheegtay inay ku garab taagan yihiin. Inta mucaaradka waska in yar. Anigu waxaan isleeyahay familigana dee waa saad sheegtay, waa lasoo dhexe maray, waa lasoo isticmaal, laakiin waxayba ahaydba in maanta bilad lagu guddoonsiiyo. Anigu bilad baan hadda, waxa weye biladii waxaan la soo fadhiisanayaa Facebooka.
Waxaan ku tusay ilanay iyadoo isbedel dhacay baan ku tusay. Ugu yaraan hablo kale yimaadeen reer.
Oo xaafadiiba, oo wuxuu ku yidhi xaafadaba qaali noqotay.
Intaasaan ku tusay anigu, iga qor markaa. Sababtoo ah waxay rabeen in dadkeena qof ku dhacla unbaa muhiimadu ay tahay.
Waa run.
Oo dadkana meel iska istaaga, dadkeenuna ay garab istaagaan unbaa la rabay, ma garanaysaa? Intana marka qof dumara.
Oo la dhibaateeyo, oo waxa ku yidhi guurka weliba lagu dhibaateeyo, dhinac laga wada maro, reerkooda specially dhinac ka wada maraan, waa dareemi kartaa cayinku noqonayo. Mar quriya intuu qofkaasi ka tanaasulaya wax alaaliyo wixii uu rabay iyo wixii uu hayay. Laakiin muhiimad geesinimada lagu sheega waan yar lacagaadha kusii haysa la idhahdaa.
Waa.